Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan la socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta ee bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 953aad. Waxaan ku horeynayaa laba nin oo goor sii horeysay markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weeraro culus oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Mala Tokmachka oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia ee gudaha waddankaasi Ukraine. Gabanaha gobolkan ee dowladda Ukraine markaasi matalayo, Ivan Fedorov, ayaa waxa uu markaasi sheegay in meydadka labada nin oo mid 44 sano jir uu yahay iyo mid 46 sano jir uu yahay in ay ka soo saareen aagga ciidamada Ruushka ay markaasi duqeymaha la beegsadeen oo ay ku sugnaayeen, sida uu markaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, ciidamada Ruushka qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Zaporizhzhia ayay ku qaadeen weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga, duqeymo culus oo sidoo kale ay u adeegsadeen gantaalada halista ee hypersonicada ee Kinzhal iyo gantaalada la xago ee guided bombska iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sido. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in haatan ay ku dhow yihiin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana sii xogeysanaya duqeymaha iyo weerarada Ruushka ay halkaasi ka wadaan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in haatan duqeymo xoog leh ay ku hayaan aagaga ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ku xoogan yihiin ciidamada militariga Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo, ee dhufaysyada halkaasi ka samaystay, ee isku dayaya in magaaladan ay sii haystaan ayna ka hortegaanba in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba magaaladaasi. In ka badan 14,000 oo qof oo ku noolaa magaaladan, oo 94 ka mid ah la sheegay in ay caruur ahaayeen, ayaa la sheegayaa in magaaladan ay markaasi ka qaxeen, xilli sidoo kale 2 bilood ka hor magaaladan ay ku noolaayeen 48,000 oo 5,900 oo ka mid ahna ay markaasi caruur ahaayeen, sida dowladda Ukraine ay markaasi xaqiijisay. Wararka haatan waxay tilmaamayaan meel weliba oo ka mid ah magaaladan Pokrovsk oo ah magaalo istaraatiiji ah in ciidamada Ruushka ay burburiyeen, in duqeymo xoog leh ay la egteen. Magaaladan waa koronto la'aan, waa biyo la'aan, waa gaas la'aan, godoon xoog leh ayay ku jirtaa. Waxaa ku hareereysan ciidamada Ruushka, waxaana weli ka dagaalamayaa ciidamo ka tirsan militariga ee waddanka Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno. Hayeeshee waxaa suurtagal ah, sida wararka haatan ay tilmaamayaan, in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan in ciidamada Ukraine oo tiro ahaan laga sii badanayo, duqeymo xoog lehna ay ku socdaan iyo weeraro aanan caadi ahayn, in ay hub ka dhigi doonaan islamarkaana ay isku soo dhiibi doonaan ciidamada Ruushka, maadaama aanu jirin meel haatan ay u carari karaan oo magaaladan lagu hareereysan yahay. Wadaweyntii M30-ga oo markaasi ahayd waddadii isku xiraysay caasimadan Pokrovsk ee magaalooyinka kale ee istaraatiijiga ah ee waddanka Ukraine ay shalayto gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno, kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa diyaarado drones ah oo walxaha qarxa oo aad u xoogan markaasi siday waxa ay weerar ku qaadeen bakhaar hubka ugu kaydsanaa ciidamada Ruushka iyo sidoo kale taangiyo shidaal oo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ana oo ka tirsan gobolka Voronezh ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, sida wararka haatan aynu ka helayno. Warbaahinta Interfax Ukraine waxay leedahay in ka badan 20 taangi oo shidaalka uu ugu keydsanaa ciidamada Ruushka in diyaaradahan droneska, gaar ahaan kuwii ka gudbay qalabka difaaca hawada ee waddankaasi Ruushka, in halkaasi ay ku dhaceen, islamarkaana uu jiro dab xoog leh oo ka kacay halkaasi, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahin ah markaasi laga haynin weerarkaasi isaga ah. Shacabka deegaanka ayaa baraha bulshada ha yeeshee waxa ay soo dhigeen in shan diyaaradood ay ku dhaceen saldhiggan ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen, dab xoog lehna uu halkaasi ka kacay. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan In halkan ciidamada Ruushka ay ugu keysanaayeen gantaallo sida gantaalka Kinzhal iyo gantaalada la hago ee guided bombska, iyo weliba in hub kale oo badan sida gantaalada artilleryga in ciidamada Ruushka uu halkaasi ugu keydsanaa, iyo weliba in halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka. Balse ilaa xilligan wax faahfaahin ah oo laga hayo khasaaraha ka dhashay weerarkan ma lahan. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa isagana goor sii horreysay waxa uu markaasi xaqiijiyey in xarun shidaal badan uu u yaalay ciidamada Ruushka iyo weliba hub aad u tiro badan oo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen gobolka Voronezh ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, in markaasi duqaymo xoog leh ay la beegsadeen, ayna u adeegsadeen diyaarado drone ah oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa haatan qorsheynaya in qorshaha uu ugu magac daray qorshaha guusha ee Victory Planka in uu la wadaago madaxda reer galbeedka oo ku kulmi doona dalkaasi Jarmalka bishan Oktoobar 12-keeda, kulankaasi oo looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa ciidamada Ukraine. Waxaa Zelenski bartiisa X ee Twitterka goor sii horreysay uu markaasi soo dhigay in madaxda reer galbeedka uu halkaasi kula wadaagi doono qorshahan ugu magacdaray Victory Planka, faahfaahin dheeraad ahna uu markaasi uga bixin doono, islamarkaana ay ka shaqayni doonaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin deg deg ah oo dagaalkan gebi ahaantiisaba lagu soo afjarayo. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in wadamada reer galbeedka uu ka dalban doono in ay caawiyaan Ukraine, awoodda ciidamada qalabka sida ee waddankanna ay markaasi sii xoojiyaan si ay ugu suurtagashay inay ka hortagaan weeraradan joogtada ah ee ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. In ka badan 50 waddan oo Maraykanka ay hoggaanka u hayaan, islamarkaana ay qayb ka yihiin dhammaan 32da waddan ee ururka gaashaanbuurta NATO, ayaa la filayaa in ay ku kulmaan saldhigga ciidamada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Jarmalka ee Ramstein Airbase, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waa Oktoobar 12-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Markii ugu dambeysay oo kulan ceynkan ah uu ka dhacay saldhiggan waxay ahayd Sebtembar 6-deedii, xilligaasi oo madaxdan ay ku kulmeen halkaasi tan iyo xilligii saldhiggan la asaasay Abriil sanadkii 2022-kii. Kulankan isaga ah ee Ramstein Airbase markaasi ka dhici doono ayaa noqon doonaa kii ugu horreeyey oo madaxda in ka badan 50 waddan ay isugu imaan doonaan, waxaana ka qaybgeli doonaa Volodymyr Zelenski, isagoona ka dalban doono wadamada Canada, Maraykanka, UK, Jarmalka, Faransiiska iyo guud ahaan madaxda wadamada kasoo qaybgeli doona kulankaasi in ay taageero dhan weliba ah, gaar ahaan dhanka militariga, ay la garab istaagaan ciidamada Ukraine. Zelenski ayaa horay qorshahan isaga ah ee Victory Planka uu markaasi ugu magac daray waxa uu la wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden kadib kulankii dhammaadka bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno isaga iyo Biden ay ku yeesheen Aqalka Cad ee White Houseka, xilligaasi oo booqasho uu ku joogay waddankaasi. Waxaa sidoo kale uu qorshahan la wadaagay musharaxa madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris iyo xubno badan oo markaasi ka tirsan aqalka Koongareska ee dalkaasi Maraykanka. Qorshahan waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah in taageero dhanka militariga iyo dhanka diblomaasiyadda Ukraine lala garab istaago, iyo weliba in Ukraine loo ogolaado in si rasmi ah ay markaasi ugu biirto ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in diyaarado drones ah oo laga yaaban yahay oo halis ah oo walxaha qarxa oo aad u xoogan markaasi sido in ay ku duqeynayaan islamarkaana ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaana diyaaradaha droneska ah, sida wararka ay tibaaxayaan, ay la socdaan kuwa ay dowladda Iran markaasi siisay Moscow ee Shaheedka. Ha yeeshee, waxaa haatan diyaaradahaasi droneska ee cusub ee ciidamada Ruushka ay haatan howlgeliyeen walaac badan ka muujinaya afhayeenkii hore ee ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine, Yuri Ihnat, kaasi oo qoraal maanta soo dhigay bartiisa Telegramka. Ruushka ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida, waana markii ugu horreysay oo weerara ceynkan oo diyaaradahan ay u adeegsanayaan oo maalin iyo habeenba ay la beegsanayaan magaalooyinka, caasimadaha iyo gobollada waddankaasi Ukraine.
iyadoona weeraradii ugu badnaa la diiwaangeliyey bishii soo dhammaatay ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan tan iyo bilowga bishan 10aad ee Oktoobar in diyaarado drones ah oo halis ah oo aanan markaasi la aqoon waxa ay yihiin in ciidamada Ruushka markii ugu horreysay ay markaasi howlgeliyeen, islamarkaana khasaaro xoog leh ay ka geysanayaan meel weliba oo diyaaradahan ay markaasi ku dhacayaan, iyo in ay ku adkaatay ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine in hawada ay ku burburiyaan oo diyaaradahaasi droneska ah ay markaasi ka hortegaan. Ruushka ayaa tan iyo 2022kii waxa ay markaasi gudaha waddankaasi Ukraine ay la beegsadeen kumanaan ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee nooca Shaheedka ee lagu soo saara gudaha waddankaasi Iran, sida wararka haatan aynu ku helayno. Inkastoo diyaaradahan markii ugu horreysay dowladda Moscow ay ka heshay Iran, haddana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine wuxuu sheegay in Ruushka gudaha dalkan ay ku soo saarteen diyaarado badan oo nooca Shaheedka ah, iyagoona iskaashi la sameynayo injineerada ciidamada militariga iyo kuwa kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iran. Bishii Julaay ee sanadkan sidoo kale ciidamada Ruushka waxaa markii ugu horreysay la sheegay in ay howlgeliyeen diyaarado cusub oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah, kuwaasi oo ay ka howlgeliyeen ama ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana ay markaasi geysteen, sida uu markaasi xaqiijiyey Andriy Janiak oo ah afhayeenka ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine, burbur xoog leh, waa sida uu sarkaalkaasi xaqiijiyey. Vladislav Fialsuk oo isna markaasi ah afhayeenka madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay tan iyo bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay howlgeliyeen diyaarado cusub oo nooca droneska ah ay aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaana Gerbera, oo ay ku weerarayaan, sida uu sheegay, qeybo badan oo sida uu sheegay haatan ay la beegsanayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona ay adkaatayba in diyaaradahan droneska ah laga hortago oo hawada lagu burburiyo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 953aad, waxaana si toos ah aad ugala socoteen islamarkaana uga daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.